Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon. TDF oo markii ugu horreysay qiratay jabkii kasoo gaaray dagaalkii dhowaanahan socday. Dagaal laba jiha ah oo ka socdo deegaanka Canfarta. Warbaahinta Itoobiya oo si weyn uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan kiiska badda. Wasiirka gaashaandhigga ee Itoobiya ayaa waxa uu bilaabay shaqadii loo igmaday oo ahaa baabi'inta TPLF. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faah-faahsan. Afhayeenka TDF ta Getachew Reda ayaa waxaa markii ugu horreysay uu qirtay in lagu jebiyey dagaalkii maalmahani socday, kuwaasi oo ciidamada huwanta iyo kuwa TDF ta u dhexeeyey. Getachew ayaa waxa uu aada uga calaacalay in dowladda Itoobiya ay ircir iyo dhulba ay ka duqeyneyso. Duqeymaha cirka iyo dhulka ee dhawaanaha lagu waday ayaa waxa ay keentay in lagu burburiyo dhufaysyadii ay ku jireen TDF ta, inkasta oo dhufaysyadii halkii ay kaga jireen weli aan laga durjinin. Waxa uu yiri dowladda Itoobiya waxa ay noo adeegsanaysaa hubkii u dambeeyey, gantaalle casri ah ayaana lagu garaacayaa ciidamada, weliba diyaaradaha aan duulimaha lahayn ee droniska loo yaqaano ayaa habeen iyo maalinna duqeynayo. Arrintan ayaa waxa ay noqonaysaa sheegashadii ugu horreysay ee TDF ta oo ay sheegato in dagaalkii ay maalmahani sheeganayeen inay ka gaareen guulo aada u waaweyn in ay kala kulmeen jaba aada u xoogan. Militariga Itoobiya ayaa maalmahani waxa ay dib u bilaabeen duqeymaha dhanka cirka ah, kaasi oo iskaga caabinayaan TDF ta oo maalmihii u dambeeyey la arkayay in ay kusoo daadguranayso ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo ka dhanka ah dagaalka lagula jiro dowladda Itoobiya. Tigreega oo ciidamo wata gaadiidka gaashaaman kusii qulqulayo gudaha deegaanka Canfarta oo ay ka socdaan dagaalo culculus. Dagaalada ayaa ka socdo laba jiho gudaha deegaanka Canfarta, dhanka ciidamada militariga iyo ciidamada huwanta ah ayaa iyaguna sidoo kale ciidamo tiro badan kusoo daadgureynayo furimaha hore ee dagaalka uu ka socdo. Labada dhinac ee dagaalamayo ayaa inta badani waxa ay kala sheeganayaan guulo inay kala gaareen, balse ma jirto warbaahin madaxa bannaan oo arrimahan xaqiijin karta. Dagaalka ka socda dhulka Canfarta ayaa maalmahani sii xoogeysanayay, iyada oo TDF ta dagaalka ay usoo wareejiyeen dhanka Canfarta, halkaasi oo ay doonayaan in ay ku maran habaabiyaan dowladda, maadaama dhulkii ugu badnaa ee Canfarta gobolkoodii ay gacanta ay ku dhigeen. Haddana waxa ay doonayaan in qaybo ka mid ah dhulka Canfarta in ay iyaga ay xukumaan, kadibna ay kula gorgortamaan dowladda Itoobiya, ayna sheegato in dhul aada u ballaaran ay gacanta ay ku hayaan. Dagaalkan ayaa dadka ku nool dhulka Canfarta ayaa in badan waxa ay ka cabanayeen ciidamadan kusoo qulqulaya deegaankooda, kuwaasi oo aan kala sooceynin maatida iyo ciidamada intaba, balse qofkii ay soo gaaraana iska laynayo. Waxaa la arkayay guryo gubanayo, gabaaridii oo gubanayso iyo weliba dhulkii hoodka ahaa oo wada qiiqaya. Arrintani ayaa waxa ay imaaneysaa iyada oo laga cabsi qabo mar kale in ay macluuli ay ka dilaacdo deegaanka Canfarta, iyada oo horey loo ogaa in macluul ba-an ay ka jirtay dhulka Tigreega iyo weliba qeybo ka mid ah dhulka Axmaarada. Wasiirka gaashaandhigga ee Itoobiya oo kasoo jeedo deegaanka Tigreega ayaa waxa uu bilaabay shaqadiisii, taasi oo ahayd inuu baabi'iyo dadka ama TDF ta dagaalka kula jirto dowladda federaalka ee Itoobiya. Wasiirka ayaa waxa uu horay u ahaa madaxweynihii uu magacaabay Abiy Axmed, kaasi oo ahaa kusime, balse aan shaqadiisii aan qabsanin kadib markii ay TDF ta ay dib ula wareegeen deegaanadaasi. Ninkani ayaa intii hadda la magacaabay waxa uu bilaabay in uu duqeymo ba'ani uu u geysto ciidamada TDF ta, ciri dhulna uu ka weeraro.
Ciidamo aada u fara badan oo militari ah ayuu weli kusii daadgureynayaa furimaha hore ee dagaalka, kaasi oo uu doonayo in uu cudud militari uu ku muquuniyo xoogga TDF ta. Balse arrimahani ayaa inta badan la saadaalin karin waxaa ka imaan doonaa, maadaama dagaalka ka socdo halkaasi uu aada u culus yahay. Dagaalo culculus oo weli u dhexeeyo ciidamada dowladda iyo huwanta iyo xoogga Tigreega ayaa hadda ka socdo deegaano badan oo ka tirsan Gayenti iyo nawaaxiga Debri iyo Zibti. Dagaalada ayaa ah mid aada u culculus. Labada dhinac ayaa inta badani waxa ay kala sheeganayaan guulal hordhaca, balse xooga Tigreega ayaa waxa ay sheegeen inay iska caabiyeen duulaan ay soo qaadeen ama ay soo qaadi rabeen ciidamada dowladda oo ay kula wareegi rabeen deegaanada amaba degmada Debri Zayb, Geeshana ilaa iyo Muji, balse ciidamada Tigreega ayaa sheegay inay si weyn ay iskaga difaaceen weeraradaasi. Dagaalada oo maalintii shalay ahayd dhowr jiha ka bilowday ayay militariga sheegeen inay dib u qabsadeen gobolka Tigreega. Arrimahani ayaa waxa ay noqonayaan kuwa iska khiyaali ah marka aad aragto qaabka ay warbaahinta Axmaaradu ay wax u tabinayso. Inta badan dhulka laga hadlayo ayaa waxa uu yahay dhulka ugu badan waxa iska leh waxaweye waa dhulka Canfarta, waana halka ay dagaalada ugu badan yihiin ay ka socdaan. Dagaalada ayaa inta badan dhowr jiha ka kala socdo. Dagaal waxa uu ka socdaa Aga Dhisay, dagaal kalena waxa uu ka socdaa Gondar, weliba Bahardaar mid kale ayaa isaga laftiisa ayaa ka furmay oo isagana halkaasi ka socdo. Waa laba jiha oo iyagana dhanka Canfarta ayaan iyagana hadda aan ka hadlaynay oo halkan aan ku sheegaynay, balse dagaalka ayaa weli aan fari aan ka qodnayn, iyadoo labada dhinac mid kastaba uu guula uu ka sheeganayo inuu ka gaaray dagaalka. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa waxa ay bilowday in ay ka hadasho kiiska badda ee u dhexeeyo Soomaaliya iyo Kenya. Maalnimadii shalay ayay ahayd markii dowladda Kenya ay sheegtay in ay ka baxday maxkamadda caalamiga ee ICJ, iyada oo weliba sheegtay inay aqbali doonin natiijo kasta oo kasoo baxda maxkamadaasi. Kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa la filayaa in natiijadii kama dambaysta aheyd lagu dhawaaqo maalimada Talaadada ee nagu soo aadan, balse warbaahinta dalka Itoobiya ayaa arrimahani aada u falanqeynayay, iyada oo aan la garanaynin waxaa ka galay kiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, balse la rabay inay ku ekaadaan gudaha dalkooda oo dagaalo aada u baani ay weli ka holacayaan. Balse kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa inta badan xataa warbaahinta caalamiga ay aada uga hadlayeen. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid ka xigo haddii eebeynmo aan ku kulmayno, sidaasi nabadgelyo.